Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii 11aad ee ku saabsanaa muxaadaradii Taxdiir alfuqahaa min tafriid asufahaa ee ku saabsanaa qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman. Dhowr iyo 20 qaacidayna soo maray, 21 qaacidaan filaya. Qaacidada maanta inooga horeysa waa athaaniyatu walcishruun, waa tii 22aad. Waxay ku saabsan tahay ruuxa sarqaansan ee maandooriyaha cabay ee maskaxdiisu aysan joogin, hadduu wax gaalnima aan la yimaado maxaa u xugum ah? Ikhtalafuu fi takfiiri almuctadi bisukrihi, waljumhuuru cala cadami atakfiir liintifaa'i alqasdi asaxiix, wakhtaarahu sheikh Islaam Ibnu Taymiya. Ninka sarqaansan ee gaalnimada ama kufriga la yimid laba mid un weeye: in wuxuu ku sarqaamay caqligiisa zuuliyey oo wuxuu ku xadgudbay uu yahay oo xaaraana oon u bannaanayn, iyo inuu yahay ruux aan xadgudbino laakiin si qaab kale ay ugu timid waalidu ama sarqaanku ugu yimid. Matalan daawa lagu duray, marka uu caafimaad ka raadinhayo, markaas waxay keentay in maankiisi iyo miirkiisii uu tago oo markaa gaalnimo uu ku hadlo, ama biyo meel yaallo wuxuu mooday khamro meel taallo, wuxuu mooday biyo caadi ah. Tufaaxa iyo khamradu way isu egyihiin, biyo uun yalow ah ama uun casuuslu intuu mooday ayuu khamro cabay, kadibna wuu sarqaamay, gaalnimu ku dhacay. Ninka maxaa uu xugum ah? Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin ninka aan ku xadgudbin sukrigiiseen asagu iswaalin qasdan wa camdan aan isu waalinay, khalad biyo khamro khaldan qaatay, khamro ku khaldamay, ama daawo intii lagu duray maanka uu ku doorsoomay, gaalnimada uu la yimid ama wuxuu ku dhacay ku gaaloobi maayo. Maxaa yeelay qasdi saxiixaan laga haynin, liintifaa'i alqasdi saxiix. Caqligii baa tagay, maankii baa tagay, miirkii baa tagay. Mar hadduu miirkii maankii tagay, caqli ma jooga. Caqlun wuxuu ahaa manaatu takliif. Mar hadduu manaatu takliif ahaa, caqligina meesha ka baxay, haddee waxaa weye ninka wax loo haysta ma jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Idan ninka sarqaansan bay aayaddu Qur-aanka tilmaantay inuusan garanaynin wuxuu ku hadlay iyo waxa ka soo baxahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala binasi aaya wuxuu ka dhigay sukriga maanican min ictibaari qiraa'ati sakraan. Ninka sarqaansan qiraa'adiisa in la tixgeliyo, la ictibaariyo, iyo dikrigiisi iyo salaadiisii buu Ilaahay bilaash ka soo qaaday maadaama uu sarqaansan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sukriga iyo imaanka oo taga wuxuu ka soo qaaday inuu difaacayo, uu baabiinayo ama ku hortagahayo xaddu zina. Saa darteed ninkii qirtay zinada oo kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal ursada afkiisa in khamra ay ka soo urayso iyo wixii la halmaala. Wuxuu kaloo nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam maanica min atakfiir. Xadiidka Caliy fi saxiixan waad garanaysaan. Cali baa wuxuu yidhi dagaalkii Beder khaniimadiisii baa nabigu hal iga siiyo, hal ka helay, hal kaloo qawaara ayuu nabigu iigu daray. Labadii halaad ayaa waxaan damcay maalin maalmaha ka mid ah inaan kusoo xaabo gurtoon dhurbe iyo muxuu ahaay caws kusoo gurtay idkhir. Halihii baan soo kaxeeyey, nin ansaari oo gurigiisii hortiisii baan fadhiisiiyey, halihii ku jilib xidhay. Markaasaan aaday nin yahuudi ah oo qolyahan dahabkii fiday waxaa dhaldhalaaliyay oo dabka ku shuqul leh inaan israacno oon xaabada usoo guro iga iibsado. Halihii meeshii aan fadhiisiyey iyagoo jooga, yaa Xamse oo khamro cabay baa guri u dhow ku khamro cabahayay. Islaanna ay u heesaysay, qayna u heesaysay. Say u heesaysay waxay u qaaday halihii bay rabtaa inay ku dirto duqi Xamse ahaa radia allahu tacaala canh. Alaa ya Xamzu ilaa shurfa niwaa'i bay ku tiri, gabay bay u qaaday. Xamse seebtibuu la booday, way u buraanburtay, seebtibuu la booday, halihii buu kuriskii ka soo goostay, hal walba kuruskeeda buu goostay, xag u dhigtay, keliyuhu ka duleeliyay halihii, beerkiiba la soo baxay, dabkuu saartay, khamradii buu ku cabay. Waa labadii halaad. Labada halaad Cali wuxuu waxaan rabay inaan Xaliimo ku aroosto, ee cafwan Faatimo inaan ku dhistaan rabay, midna aan weliba ka dhigon wax ku soo gado, midna aan wax ku habeeyo. Labadii halaadba adeerkiiba ay dhaafiyey Xamse. Markan halihii oo keliyihii laga dulaya, beerkan lagala baxay aan arkay, kuriskuna go-an yahay, meydoo halkan wada yaallo bakti ah, ayaa Nabi Maxamed u cararay buu nabigan u tagay. Zayd bin Xaaritha la joogo. Waxaa Nabi Allow, waxaan arkay mandar aanan arag wax la mid ah, ra'aytu mandaran lam ara afdaca minhu.
Nabigaa isoo raacay buu yidhi iyo Zayd ibnu Xaarisa wada socda, Xamsoy ka qasnayn oo marqaansan oo tal ah baan soo dul istaagnay. Nabigaa marka Xamse canaantay, dhaguhu ka raacay suubanu sal slam. Xamse, maxaad saa ugu gashay wiilkii yar adeerku u ahayd intaad kaalmayn lahayd? Nabigu Xamsuu canaantay, cadhowna u muujiyey. Xamse hadda waa nin sarqaansan, maankiisi iyo miirkiisi ma joogo. Nabigu intuu hoos u fiiriyey oo kor u fiiriyey oo indhaha ku gubay wuxuu yidhi: hal antum ilaa cabiidu abi, adiga iyo Cali maxaa tihiin buuri, soo addoommihii aabbahay ma tihiin Cabdulmutalib? Maanaa ila hadlaysaan, maanaad gaari kartaan, war ka dhaqaaqa meesha. Nabigu markuu arkay inuu Xamse maqan yahay ayuu nabigu dib u gurtay, tartiib buu ka baxay guri. Cali buu sabarsiiyey wixii uu siin kara, marka dambe waa siiyey. Ibnu Qayim markuu qadiyada tacliiqinaya wuxuu yidhi: wahada alqowlu low qaalahu hayru sakraanin lakana riddatan wa kufra walam yu'aakhad bidalika Xamza. Hadalka asaga hal antum ilaa cabiidun liabi, haddii Nebi Maxamed lagu yidhaahdo oo axad kaloo maankiisa iyo miirkiisa qaba uu ku yidhaahdo, muxuu noqon lahaa? Gaal buu noqon lahaa, kaafir buu noqon lahaa. Xamse laakiin nabigu ma takfir. Limaada? Xadiidka caddeeyo, wadalika qabla taxriimi alkhamri, xilligu Xamse khamrada cabahayo ee uu sarqaamahaye waxaanoo baatul iyo dhibaato a geysan waa intaan khamrada aan la xarimin. Haddaba Xamse kuma xadgudbin sukrigiisa iyo iswaalidiisa, wuxuu ah wax u bannaan ayuu la yimid, wax u bannaan buu la yimid. Wuxuu u bannaanaa maxaa ka dhashay? Waxaan loo baahnayn oo sakraana ka dhashay. Kadibna sakraana sukriga maxaa ka soo booday? Aflagaadiya gaalnimaa ka timid, la ictibaarin maayo. Marka almuctadi bisukrihi iyo hayru lmuctadi way kala duwan yihiin. Ninka asagu marka hadda aada isu waalay khamre kasoo caba, wadaadda waxay ku tageen inuu kaafir yahay oon loo cudurdaa. Limaada? Qasdi yuusan lahaanin, laakiin waxay dhaheen falka uu sameeyey wuu u qastay, khamrada inuu cabana wuu u qastay, kasbuuna u cabay. Aathaarta ka dhalanaysa marka kufrigan yimid ina waa maxay? Waa waxyaabo ka dhashay asaga sababkiisa iyo afcaashiisa. Shareecaduna waxay taqaanaa ruuxu hadduu falka u qasdo oo kas u sameeya ikhtiyaaran, aathaarta ka dhalata waa la ilzaamiyaa. Walidaalika ayaa Qaabiil waxaa la ilzaamiyey axad walba lagu dilo adduunka xaqdarro in laga siiyo qayb uu ka helo dembiga asaga, liannahu waa awalu man sanna alqatla bikayri xaqi, ninkii bilaabe weeyo, waxbuu ka qaadanaya. Marka qolya halkaasay mareen oo waxay leeyihiin ninka muctadiga ah bisukrihi loo cudurdaari mahayo, qasad bayuusan yan lahaanin, yucaamalu binaqiidi maqsuudi baa lagu dhaqmi, waa la ilzaaminaya. Nimanna waxay dhaheen hala kala qaado, yaan la kala qaadin sidiisu baan u jeedaa, ama ha ku xadgudba ama yuusan ku xadgudbin. Xadgudubku waa dembi iyo waa xaaraan iyo howlo kale wey, laakiin kufriga lama ilzaamin karo lintifaa'i manaatihi oo ahaa alqasdu saxiix ama alcaql. Nimanna ma kala qaadayaan, nimanna waa tafsiil. Tafsiilka xoog badan min xaytu daliil xoog badan, laakiin inaad iska ogaataan uma rabaa. Ninka marka u cudurdaaray ninka sarqaansanee gaalnimada ay ka soo baxday ama ka timid u cudurdaaray, oo ma cudurdaarahayo oo ma laha gaalnimuu ku dhacay, laakiin maanic baa ku qumay male, ee wuxuu leeyahay ma guntamin gaalnimadii. Maxay u guntami weyday? Shartu sabab baan lahayninba, sababkii baan guntamin oo waxaan ruuxuu ku hadlo wuxuu u qastayba ma aha inuu sidan yidhahdo oo maba qasdinba, wuxuu sheegayna maba garanhayo, waa ka kalaami almajnuun wannaa'im weeye, mukallafba ma aha marka dhankan laga fiiriyo oo intifaau alcaqli ah walqasdi marka laga eego, dhan kale mukallaf ha ka noqdo. Marka halkaasuu fiirinaya, ma aha ninka kufri buu ku dhacay, xaqiiqatulkufri baa laga helay, laakiin maanic baa ku qumay. Hawsha marka aad iskaga ilaaliyo. Ninka asagu looba cudurdaari mahayna, warkiisu waa cadiya in kala qaadin muctadi iyo hayru muctadi. Kii tafsiiliyeyna wuxuu leeyahay nina aathaartiis baa la ilzaaminayaa, nina lama ilzaaminayo, maadaama sababku uu leeyimi u ahaa sabab mubaaxa. Oo inaga soo kala qaadnay khata'i markaan marinay sabab mashruuca iyo sabab hayr mashruuca, aathaar kala duwan bay leeyihiin. Qadiyadda marka halkaasaynu kaga tegaynaa. Sida min xaytu daliil waxaa weeye in la kala qaadaa sawaab ah, in la kala qaado ayaa min xaytu adaliil xoog badan. Qaacida 23aad: التفريق بين القول والقائل والفعل والفاعل في كفر التصريح أوله سفسطة وآخره زندقة.
In la kala qaado qowlka iyo qaa'ilka oo tidhaahdo axadku wuxuu sameeyey waa kufri, laakiin asagoo kaafir ma aha. Axadku wuxuu ku hadlay waa gaalnimo, laakiin asagu gaal ma aha. Awaluhu fii kufri tasriix, waa qayd fii kufri tasriix. Awaluhu safsatatun wa aakhiruhu zandaqa. Aw bilowgeeda hore marka la fiiriyo waa af shimireed maku baraa wey. Safsadadu waa shayga caqliga ka baxsan een macquulka ahayn ee ruux caaqila uusan la imanin, ama waa jaxdu lxaqaa'iq, xaqaa'iqdoo la inkiro, daruuriyaadkoo la dafiro, indhahoo la isqabto wey. Safsataa la yidhahdaa. Innaguna af shimireed maku baraa waa ciyaar caqliga lagu ciyaarahayo. Carruurtan maqli jira waaga yarayn baa lagu dhihi af shimbireed maku baraa, markaas haddii haa haa lama dhaho, hee hee lama dhaho, maxaan dhahaa maxaan dhahaa lama dhaho, haddii maxaad iga rabtaa, haddii maxaad iga rabtaa lama dhaho. Waa maxay? Ilmihii wuu wareerayaa marka, waa jahwareerin wey safsada marka taasaa la yidhahdaa. Wa aakhiru zandaqa, dhammaadkeeduna waxay ku bilaabataa wareerin bay ku bilaabataa, waxayna ku dhammaataa diin la'aan wey zandaqa. Maxaan ka wadnaa? Ama safsata, safsadada waxay ku jirtaa alxaqiiqa alwaaxida, shay waaxid ah, wasfi waaxida oo daati ah oo hal shay ah ayaa anigana gaalnimo igu noqon, adigana gaalnimo kugu noqonayn. Adabxu ligayr illahi maalan, awgeedii baa ilaahay keyrkii wax u gowracay qasdan, aw jaamican ilaahay keyrkiiba u gowracay qasdan. Cabdilqaadir Jaylaani buu kan u gowracay, kana isagii buu u gowracay, labadoodii mid waxaa dhihi kan asagu ma gaaloobin, kana waa gaaloobay. Mid walbana wuxuu sameeyey kan kale wuxuu sameeyey buu sameeyey. Isku neef bay gowraceen, isku nin bay u gowraceen, isku midi bay u gowraceen, isku qaab iyo isku qasad iyo isku ujeedda yihiin. Wax ay isku khilaafsan yihiin ma jiro. Keliya waa maxay? Ictiqaadkoodun baa kala duwan. Kanna wuxuu ogyahay waxa inay gaalnimo tahay matalan, kanna ma ogo. Kan wuxuu ogyahay wuxuuna kufriya matalan, ama kanna ma ogo. Kan inuu wuxuu ogyahay shaygu inuu yahay xaaraan, kanna ma ogo. Waa inta liikhtilaafi ictiqaadihima faqad baad ku kala qaadaysa. Waxaad leedahay hada waa shirk, kana shirki ma ah. Kan waa kaafir iyo mushrik, kana waa muslim muwaxid ah, waa muslim muwaxid ah. Xaqiiqa waaxida oon wax ku soo kordhay jirin marka loo fiiriyo ayada qudhigeeda la eego, faacilka suu u sameeye la fiiriyo, ujeedadu ka leeyahay la fiiriyo, xukumkeeda shaarica uu saaranhayo waa masalo kale, wax isbedelay ma jiro. Laakiin kanna wuxuu aaminsan yahay inuu waxaan uu yahay wax khariban, kanna wuxuu og yahay inuusan ahayn, kanna wuxuu aaminsan inuu shaygu uusan kufri ahayn ama shirki ahayn. Liikhtilaafi alictiqaad faqat, liikhtilaafi alictiqaad, liikhtilaafi almacrifati waljahli faqat. Lianna xaqaa'iqdu waa inaga soo maray, jahligu iyo cilmigu xaqaa'iq waxba kama bedelaan. Jahligu mugdi buu xaqiiqada kaa geliyaa, aduu indhaha ku qabtaa, laakiin shayga aad samaysa waxba kama bedelo. Miiska wax ka bedeli maayo, ragga iyo horta waxba ka bedeli maayo, adunbu indhaha ku qabanaya. Qoraxdoo soo baxda haddaad saa tidhaahdo, qoraxda ma soo bixin miyaad dhihi? Nalku haya haddaad saa tidhaahdo, meesha nal ma jiro may soconi maya, adun baa indhaha isqabtay, xaqiiqadu waa sideedii. Cilmiguna waxba ma bedelo. Shayga haddaad aragto ood indhaha ku taagto waa un nal, haddaad isku qabatona waa nal, haddaad fiixiso waa nal. Aqoontaada aqoon la'aantaada waxba kama bedelaan wixii meesha ka jiray. Marka waxaa safsata ah oo caqli ku ciyaara oo maankii bini aadam ku ciyaarida in la yidhahdo xaqiiqa waaxida ayaa anigana igu noqon gaalnimo, adigana kugu noqon islaamnimo kuu noqonaysa, ama wanaag waxba aan ku yeelayn. Waa shay waaxida. Dhagax weyn haddii lasoo qaado oo aniga madaxa lay jabiyo wuu ku dili, adi haddii lagugu dhuftana wuu ku dili. Xaqiiqadu waa isma bedesho. Marka in la yidhahdo way isbedelaysaa waa shirkun fii xaqi Zaydin hayru shirkin fii xaqi Cubayd. Waa maxay? Waa safsata, caqli ku ciyaar wey iyo edabdaro. Inay zandaqa tahayna wa aakhiruhu zandaqa maxaa u nidhi? Liannahu yaqtadii ijtimaaca ashirki waltawxiidi fi shaksin waaxidin waalkufri waaliimaani fi maxallin waaxidin. Zayd ka soo qaad horaan intuusan u gowracin ilaahay khayrkii ama u sujuudin sanamka ama uusan ilaahay khayrkii baryin fii ma laa yaqdiru caleyh ila Allah, inuu ahaa muslim ka soo qaad, islaam baa u horreeyey, kadibna fal shirki ayuu la yimid. Islaamkii hore hadduu buro oo meesha ka baxo, shirkigan soo kordhay sababkii dartii oo meesha oga baxo, hawshu waa falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey, oo waa laba xaqiiqo isdiidanoo aan meel ku kulmi karin, haadba haad kici, idaa habata axaduhuma zaala alaakhar weeye. Laakiin haddaad tidhaahdo Zayd horaanba muslim buu ahaa, Wuxuu hadda sameeyena waa shirki iyo gaalnimo, laakiin kuma gaaloobahayo. Maxaa ku kulmay Zayd? Kufri iyo iimaan, shirki iyo islaam, tawxiid iyo islaam baa iskugu yimid. Cafwan, tawxiid iyo shirki baa iskugu yimid. Idan ijtimaacu xaqiiqatayni mutanaafiyatayni, naqiido inay ku kulmaan fii maxallin waaxidina waa zandaqa fii baab iddiin. Marka baabkaa la marayo, baab liimaan, baab lislaam, baab alkufri waliimaan baanu marayna, waa zandaqa. Maxaa zandaqa waxay ka timid? Haddii adaaba waxaad aaminsan tahay islaamna waad sheeganaysaa, adigan aaminsan mushrigan ilaahay keyrkii caabudahaya, horaana islaamka ahaa, muslimka ahaa, inuu hadda weli sidaa muslim ku yahay, adiga aaminsan ayaa zindiiqa, munaafiq baa tahay. Bimacnaa islaamnimaad noo muujisanaysa, muslim baan ku moodaynay, laakiin xaqiiqadaada waa maxay? Muslim ma tihid, muslim ma tihid. Afka beerkiisaad ka ahayd muslim, laakiin waxaad aaminsantood suuraysanaysaa ood iskula qumantood weliba ku dhuflayn in islaamnimo iyo gaalnimo ay meel ku kulmi karaan, ruuxuna sidaa uu muslimku ahaanayo. Marka altafriiqu bayna alqowli walqaa'ili walficli walfaacili fi kufri tasriixi awaluhu safsatatun wa aakhiruhu zandaqa, sidaasaynu ka wadnaa. Qaacida 24aad, hadalku u dheeraada inaan soo hooriyaan raba dhowr fadhi, laba fadhi kadibe. Waxaan u gudbaynaa attakdiib, wixii la odhan jiray attakdiib. Shareecada iyo diinta iyo axkaamta sharciga in la beeniyo waa laba qaybood: takdiib sariixa iyo takdiib hayru sariixa loo qaybiya. Beenin cad iyo dafiraad cad iyo midaan caddayn oo maldahan. Takdiibka sariixa ah inuu kufri yahay caynan, ruuxii lagu arkana uu kaafir yahay, xaqaa'iqda shareecada, axkaamta diineed ee macluum min diini bidaruura ah, ninkii beeniyey inuu kaafir yahay masale muran lama, waa masalatu ijmaacin bayna ahli qibla. Takdiibka hayru sariixana waxaynu ka wadnaa takdiibkii bilma'aal, takdiibkii ma'aalka ama laasimka ahaa. Saa darteed kufriga sariixaha ama takdiibka sariixa axadkii la yimid salafku waa takfiiriya, asxaabu rasuulillaah, qolyihii khawaarijta awowiyaashood, salafu lkhawaarij, Dulkhuwaysada Tamiim iyo ciidankiisi, markay nabiga dureen cadaaladiisi oy nabiga cirdigiisa dhaawaceen, Cumar, Khaalid, saxaabadii nabiga ka agdhoweyd kulli maxay yidhaahdeen? Nabi Allah waa gaal, aan dilla ka leexo. Inuu gaal yahay nabigu waa sallimay, laakiin wuxuu yidhi aafo kalaa ka dhan dilkiisii anuuna igu xadgudbaye in boqor ragga iska laynaya la imoodahaya inaga daaya dhiiggiisa, lianlaa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaab. Nabiga wuxuu kuu qirahayaa inuu ninkan muto in la dilo, gaalnimana uu ku dhacay, gaalla uu yahay, laakiin in la ciqaabo oon dilo maadaama uu yahay adiya, waxaa loo yaqaanaa nifaaqu atacni, adiyatu rasul sal slam, wixii ku tacalluqa ilahay wuxuuse intuu noolaa alcaf, alcaf ayaa nabigu lahaa, xaqu lcafi buu lahaa. Xaqullahi subxaanahu wa tacaala oo kufrigan ah iyo xaqu rasuul baa meesha ku kulmay. Idan markay xaq bini aadam iyo xaq alla kulmaanna waxaa la rajaxaa xaqa bini aadamka, ilaahayna meeshaasi waa cafiyaa mukaaramatan wa huwa alkariim. Bini aadamkaa loo sii daaya oo xaqooda ku dhisan yahay cala almushaaxa, nabigaa loo sii daaya hawsha ayada ah. Wakii yidhi raxima allahu akhii Muusa laqad uudiya akthara min hada fasabar, sabriga nabigu qaadanhayaa buuri. Caaisha wakay tiri xadiidkaad garanaysaane saxiixeynka, Nabi Maxamed weligood ma argoosanin naftiisa, wax walba oo lagu sameeyo in xaq ilaahu khaasa meel lagaga dhaca mooye. Idan taasi masalay ahayd oo hadda cafis ma furo, laakiin xilliga Nabi Maxamed nabigu waa cafiyi jiray. Hadda laakiin inagu ninka nabiga ku xadgudba, ummadoo dhan waxaa waajibka inay nabiga u heliso, ninka asaga meel saarto, gaal ama ha noqdo ama islaan ha noqdo, islaan ha sheegto. Way takfiiriyeen marka salafku ama saxaabadu ninkii nabiga duray, laanna muxuu ahaa? Takdiib iyo qadxi iyo tacni sariix oo cad buu ahaa. Sidoo kale khawaarijta kale iyaguna ku dhacay kufriga sariixa ama takdiibka sariixa, salafku way takfiiriyeen. Ama takdiib bilma'aal, beeninta iyo dafiradda aan caddayn ee ruuxa la laaziminayo ee la isku khilaafay takfiirintiisa, atakfiir bilma'aal waxaad u taqaaneen, ninka qaba la takfiirin mahayo. Macnaheedu ma aha ruuxi gaalnimo ku dhacay laakiin weli waa muslim oo waxaa loogu cudurdaarayaa ta'wiil iyo jahli ma ahe, wuxuu leeyahay weli kufrigii baan la helin. Ninkan wuxuu la yimid asagoo kufri ma aha marka la miisaanka shareecada la saaro, laakiin hadalku wuxuu la yimid waxaa ka dhalanaya gaalnimo kale. Gaalnimada kale ka dhalanaysa laasimkii ma'aalkana asagoo ma qasdahayo, mana rumaysan, mana dooranin. Ninka wuxuu ka niqaashahayaa kufrigii weli lama helin buu ka niqaashahayaa.
Altakfiir bilma'aal oo bilaazim marka khilaafka ku jira ma aha kufriga waa la helay, laakiin ruuxii maanic baa ku qumay. Ee waa maxay ninka kugu takfiirinaya? Wuxuu leeyahay waxaad samaysa qudhigiisaa kufri ah. Limaada? Laazimka malzuumka waa isku mid. Ninka malzuumka la yimaadoo laga dhashihii la yimaada, wixii ka dhashay waa lagu dhajinayaa, sida falkaad la timid aathaartiisa lagugu dhajinayo. Ninku halkaasuu taagan yahay ninka laazimka kugu takfiirinaya. Ninka aan kugu takfiirinaya laazimkii ma'aalkana wuxuu leeyahay weli kufri lama helin ee kuu cudurdaaraya. Ninka ku takfiiri kuma cudurdaarinba, ninkii aan ku takfiirin baa muxuu kugu cudurdaaray? Liintifaa'i lkufri. Laakiin ma kuguma soo cudurdaarin liqiyaami maanicin maca wujuudi lkufr. Labada waa in la kala fahmo. Liqiyaami maanicin maca wujuudi lkufri muusan ma qabo, ee wuxuu qabaa kufriga weli lama helin. Idan waxaan markaan rabnay inaad fahantaan in toogana waa maxay ahlu qiblaha ilaa aminkan ahlu bidacooda iyo ahlu sunnahooda wax qaba gaalnimo la helay oo joogta ruuxii lagu caamil islaamnimo wax qaba ma jiro. Daarta ninbaa wuxuu leeyahay kufrigii lama helin weli, ma hayno kufri, ninkan gaalnimo kuma dhicin. Laakiin kuwan hadda salafiyada sheegteen maalida ka hadlayni maxay qabaan? Kufriya gaalnimada waa la helay, waata ninkuu ku dhuflay, laakiin kuma duldhicin, jibaalkii dhagaxi kuma fadhiisanin bay leeyihin. Qadiyadda marka iska ogaada. Walaslu ixaalatu intifaa'i alxukmi cala intifaa'i almuqtadi laa cala wujuudi almaanic maca qiyaami almuqtadi. Waxaa weeye inaad tidhaahdo sababkii baan la helin, manaadkii baan la helin, ciladii baan la helin, walidaalika macluulkii iyo musababkii iyo xukumkii saasay meesha oga baxeen. Qaacida 25aad waa qaacido ku saabsan caamada iyo culummada ku saabsan oo muhiim jiddan ah. Hadda ka hor baynu soo sheegnay alculamaau waalcawaam laa yukafaruuna fi lmasaa'il alijtihaadiya. Waa inaad iska ogaataan masaa'ilka ijtihaadiga ah culummada muslimiinta iyo caamadoodu hadday ku khaldamaan iyo haddii aragtidaada mid ka duwan ay qaataan, midna laguma gaalaysiin karo. Almasaa'il ijtihaadiya waxaa loo yaqaanaa waa masaa'ilka daliil uusan ku soo aroorin, waa maa lam yakun fiiha daliilun yajibu alcamalu bihi wujuuban daahiran, mithla aw mithlu xadiisin saxiixin laa mucaarida lahu min jinsihi. Daliil daahira oo min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin wixii aan lahayn ayaa masala ijtihaadiya, oo markaa qiyaas iyo qiyaaskii khafiga ah loo qiyaaska jeliga ah masaa'ilka khilaafku tagaya xaggaa geli doonaa. Marka masaa'il ijtihaad maxaa ka mid ah? Ka wujuubi niyati alwuduu. Culama waxay qabaan weysada marka la weyse qaadanayo in niyadu ay rukn min arkaan alwuduu tahay, ama calaa aqali taqdiir shartun min shuruud alwuduu ay tahay. Nimanna waxay dhahdeen looma baahanoo shardiba ma ilaahayna ma sheeginba. Suurat lmaa'ida aayat alwuduu soo qabta ka soo saaray dhe niyo. Idaa qumtum ila salaati maxaa laga bilaabay? Faqsiluu wujuuhakum baa leeyahay. Xaggee niyada aad nagu daba wadaan? Xanafiyada kow ka ah ooma haysaan bani wax daliil ah, wax daliil ku soo aruuray in niyadu ay tahay shart ama ruknun lilwuduu weysada ay u tahay ma haysaan. Waa masala ijtihaadiyay dheh. Jawaazu lwuduu'i binnabiid, casiirka iyo sharaabka aad timirta nabiidka ama laga sameeyo cinabka biyaha wax lagu khalday ee xaggana macaan sharaabaan loo cabahayo, xaggana lagu weysan karo, in lagu weysto way bannaantahay. Xanafiya yidhi wadaaddaa ku taageeray. Niman waxay ma bannaan in lagu weysaysto, biyaba ma aha, daliil looma haya cad. Waa masala ijtihaadiya, usuulu shariica iyo qawaacid sharci iyo istinbaadad baa lagu kala bixi mooyeene nas cad ma jiro. Idan almasaa'il alijtihaadiya laa yukafaru fiiha alcaalimu waalcaamiyu, taasi way isla fahnay tahay. Kadalika mujtahidka laa yukafaru fi lmasaa'il alkhilaafiya. Ninka mujtahidka caalimka ah aragtidaada mid ka duwan hadduu qaato masala khilaafiya uu qaato kuma takfiirin, kuma gaalaysiin kartid. Masaa'ilka khilaafi alatii yasuuqu fiiha alkhilaaf baynu u jeednaa. Matalan adiga waxaad qabtaa salaadu ka tegiddeedu inay tahay kufri, asna wuxuu yidhi mee waa fisqi ka tegiddeedu, kaafir baa tahay ma dhihi kartid. Waa haddaan qabna in tarku salaa ay tahay masala khilaafiya aw yasuuq fiiha alkhilaaf, ila wadaadda ijmac soo guuriy. Mithaal baan uga jeedaa taariku azakaa, taariku zakaa aw maanicu zakaa, mujarad lmanci baan u jeedaa. Alqitaalu caleyhi masale kale wey. Mujarad lmanci waa kufri, jamaaca min asalaf baa laga soo guuriyey. Nimanna waxay dhaheen gaalnimo ma aha. Laba culamaa isku haysa, labadaa aragtida kala duwan kala qaba isma takfiirin karaan, Biijmaaci ahli qibla. Masalada markaynu marayno, maxaa yeelay almasaa'il alkhilaafiyana waan soo marray, waa mas'alada uu ku soo daliil daahira, daahiru kitaabin, xadiid saxiixa oo khabaru aaxaad ah, ijmaac dhanni ah matalan oo khilaaf ka taagan yahay, adila ixtimaaliya baa ku timid min xaysu thubuut aw min xays addilaala, ijmaac matalan lasku hayay sixadiisa ama xujiyadiisa ku yimid, qowlu saxaabiyin oo kale. Masaa'ilka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa almasaa'il alkhilaafiya. Waxay cagsi naqiid ka tahay masaa'ilkii qaciga ahaa een khilaafku uusan cunamaynin, la ogolayn oo kale. Kaa waa mujtahidka. Amaa caamaygii baa ku yimid. Caamigu fi lmasaa'il alkhilaafiya waa lagu gaalaysiin, wuxuuna raacahayaa ra'yu alqaadi waalmufti. Muftigii loo geeyey buu ku xugum yahay. Beledka mufti baa jooga, wuxuuna qabaa matalan taariku salaati inuu kaafir yahay. Caami baa loo keenay, salaaddii ka tegay, muxuu leeyahay? Kaafir wey, ustutiba fa intaaba ilaa duribad cunuqu buu taagan yahay. Caamaygu fi lmasaa'il alkhilaafiya waa tabacun liqaadi lbaladi wa mufti lbalad, ra'yigu qabuu raacahaya. Ninkaan lagu takfirinaya masaa'il khilaafiya waxaa weeye waa mujtahidka. Taa inaa isfahna ila taa hawsha iyada ah. Hal masalo muhiima jirto xagga mujtahidka oo in lagu baraarugay muhiim jiddan tahay. Masaa'ilka khilaafiga mujtahidku aragtidu ka qaato kuma takfiirin karo. Hadduu ka qaato zakadoo la diida gaalnimo maaha, salaadoo laga taga gaalnimo maaha, oo aragtidaa uu qaba, innaguna aan ku khilaafsanay, kuma gaalaysiin karo aragtida iyada, maadaama masalo ay tahay masala khilaafiya yasuuqu fiiha alkhilaaf. Laakiin ka ficil ahaan hadduu oola yimaada shaygii aan u arkin inuu kufriyo, daliil aan u daliishanayna, waan takfirinayna. Farqun bayna annadariya alictiqaadiya fi lmasaa'il alkhilaafiya iyo mumaarasada ficliga way kala duwan yihiin. Mujtahidkii qabay salaadoo laga tago inaysan gaalnimo ahayn oo fisqi tahay, macsiyo tahay, kufrun duuna kufr, ayaaba salaaddii ka tegay, maxaad ka leedihi? Waan takfiirsanaya. Limaada? Liannahu waa taariku salaa. Liannu masalada isku haynay ma ahayn salaadoo laga tagee, maxaan isku haynay? Qafkii ka taga maxaa uu xukmaan isku haynay labadeenu? Adu waxaad qabtay inay tahay fisqi, anna maxaan qabay? Kufri. Laakiin salaaddii baad ka tagtay sooma adugu? Haa, ficil baad hadda la timid, adaan hadda ku xukumanaynaa. Baxdigu hadda wuxuu ka bilowday adigu ka bilowday. Ay marka ayadaa waxaa tegay xadiidka ahayd, xadiidkii Cubaada bnu Saamit, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan, ilaa an tarow, fajacala shaaricu alxukma lira'yi, ilaa an tarow kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi Burhaan. In aad adugu u haysa daliil cad baa la rabaa. Axaadiistii baa daldalaysa ku timid taariku salaa inuu kaafir yahay, iyo daahir alqur'aan, iyo ijmaacay soo gureen bacdu attaabiciin wa atbaaci attaabiciin. Idan hawsha hawl khatar way kala duwan tahay, iska ilaali. Nadariyadda aan isku haynay iyo falkii inaad adugu fooda la gasho way kala duwan yihiin. Wadaad baan isku haynay matalan ninka yidhahda qur'aanku waa makhluuq inuu kaafir yahay, wuxuu yidhi kaafir ma aha. Uu ka niqaashay asaga, wuxuu yidhi anuu kufri ooma arko. Waan isku khilaafi karraa, waa masala yasuuqu fiiha alkhilaaf annadari alictiqaadi. Laakiin adigii baa yidhi maxaa tahay, waxaan aaminsanay ana alqur'aana makhluuq, waan ku takfiirinaynaa. Way kala duwan tahay hawsha ayada, kala faham. Dad baa isku khalda, laba baab bay kala yihiin. Masaladii shaaficiya isku hay xanaabiladu, shaaficiya laga soo guriy, inkastoo shaaficiya loo tiriyo nas cadna aan loo haynin, gabadha aad dhashay ee meher la'aanta ku dhashay, ku dhalatay, horgurka ama horgal waxaad tidhahdaanba, ama meherka weyne warkii reer koonfureed, ibnatuka min azina, waa la guursan karaa bay shaaficiya yidhahdeen. Jumhuur ahlicilmi waxay yidhaahdeen lama guursan karo, ma bannaano. Inta aan isku hayno hee waa masala khilaafiya yasuuqu fiiha alkhilaaf, laiskuma takfiirin karo. Laakiin mujtahidkii hadduu guursado gabadh oo asagu min zina ka dhalay, ka warram? Axmed wuxuu yidhi yuqtal, waa la dilaya, waa la dili, xadkana laga oofin maayo, xadkana laga difaaci maayo, khilaafkiisana shubha daari laxaddi maaha, madaxa la qaadahaya. Lanna waxaa kala duwan annadariya alictiqaadiya isku hayna iyo mumaarasadii way kala duwan tahay. Tarku salaa kufri maaha iyo waa yahay iyo inaad adu salaaddii ka tagto waa laba kala baab. Aad loo hawsha in la fahmo waa muhiim jiddan. Qaacidada 30, cafwan, 26aad.
Takfiiru ahli lahwaa, waa inaan hooriyaan rabaa masalada, waa masalo dhib badan. Takfiiru ahli lahwaa sida khawaarijta, muctasilada, ashcariyada, maturidiyada. Marka talabatulcilmi tin aktarkeed waa inaad ogaataan masalada. Hadda kahor waxaan ku faahfaahiyaan maqaalkii jawaabtii wadaadkii lubnaaniga, ma xusuusto maxay risaalada magaceeda, maqaalkii Ajul Burhaniya ka akhriya, in la kala qaadi nadariyada ictiqaadiga iyo falka alla imanaysay kala duwan yihiin. Jawaab masbuuq ma ahayna, Alajul Burhaniya. In badan waxaad ku arkaysaan waxyaabaha aafeeya talabatulcilmiga ah. Waagi annagu laftirka annagu bidaayatu albaxthi fi hada almasala aan ku jirana aafeeya waxaa ka mid ahaa mowqifu salaf, mawaaqifu salaf, ahlulcilmigu, Ibnu Taymiya asxaabtiisii, ardadiisii, aima dacwa najdiya, go'aamada ay ka qaateen ahlul ahwaa markay ka hadlayaan abxaadta ku saabsan ahlul ahwaa fi takfiirihim wa tabdiicihim wa tafsiiqihim. Marar badan waa lagu dhumaa hadduusan ku kala baxsanayn kufriga sariixa iyo kufriga hayru sariixa ah, takfiirka sariixa iyo takfiirka ma'aaliga iyo ta'wiiliga ah. Aafadu meeshay ka bilaabatona waa meesha aafaduna ay ka timid ee kullu muta'awilin macduur ay ka soo booday. In badan meelahaasay ka soo boodaa. Ahlu ahwaagu sida khawaarijtii dambe iyo muctasiladii, ashaacirada, maaturidiya, wixii la halmaanay, jahmiyada, kulligood ba isdaba geeyey. Gaalaysiinta la gaalaysiiyo badankii waa min takfiiri altakfiiri bilma'aal, akharuhu waa min altakfiiri bilma'aal. Saa darteed baa arkaysa ahlucilmiga isku khilaafaya, dawaa'ifta qaarkood isku khilaafaya, khaasatan maaturidiya, ashcariyada, ama dad odhanhaya waa muslimiinba oon ogolayn in la takfiiriyo, sida Ibnu Taymiya kale raxmatullahi tacala caleyh. Maxaa yeelay akharuhu waa min altakfiiri bilma'aal. Diraasuna u baahan yahay, ixaatuu u baahan yahay, in meelo badan laga fiiriyo masaladay u baahan tahay. Marka haddii laakiin kufrigu uu noqon lahaa kufri sariixa, ama ruuxu shayga la laaziminayo lagu dhejinayo uu qaayibi lahaa oo qaadan lahaa, muranba ma yimaadeen in la gaalaysiiyo. Qadiyaddu way ka baxday takfiiru bilma'aali, waxay aaday kufri sariixa isku bedeshay, kufri sariixa isku bedeshay. Haddaba marka laa farqa bayna mushrikin wa mushrik, kaafir iyo kaafir kala qaad ma laha meel walbaad joogtaan. Kufri iyo iimaanna ma kulmi karaan fi maxallin waaxidin, shirki iyo islaamna ma kulmi karaan fi maxallin waaxidin sideeduba. Laakiin markaynu marayno takfiiru ahli awa aynu marayno, waxaanu fiirinaynaa wadaadaha la takfiirin mahayo ama waa loo cudurdaaraya, ma waxay ka hadlahayaan kufrigii ma'aaliga oo hadalkoodani maqaaladooda waxaa ka laazima waxayo waxaa, mise kufri sariixay ku jiraan bay leeyihiin. Kufri sariixa ninkii ku jiro cad inuu gaal yahay waa masala ijmaaciya wa bayna alqibla, taa ku khaldamina. Waxa la isku hayo waa takfiir ma'aali ah. Saa darteed cinda jamiici atawaa'ifi yastaxiilu an yakuuna musliman fi dunya man waqaca fi lkufr cinda jamiici tawaa'if. Waxaa mustaxiil oon suuragal ahayn ruuxu inuu muslim noqdo fi dunya. Fi dunya qaydka waa muhiim jiddan, leanna ijmaacu inuu iyo asaxaan rabaa uusan kala bixin oy soo garaan raawandiye iyo jahmiye iyo kulliya jaaxid iyo ciidankiisii ay meesha isaga bixin. Yastaxiil, mumtanic weeye caqlan wa naqlan wa samcan cinda ahli lqibla inuu ruuxu noqdo muslim asagoo gaalnimo ku dhacay ikhtiyaar fi dunya, adduunka. Laakiin cinda malaaxidati casrina maxay qabaan? Yumkinu an yakuuna musliman fi dunya walaakhira fi xaalatay aljahli والتأwiil. Waa muslim fi dunya walaakhira, xataa fi dunya maaha, fi dunya walaakhira waa muslim asagoo ku dhacay shirki iyo kufri hadduusan garanaynin ama uu ta'wiishado. Kullu khata'in waa macfuun can nimankii soo yidhi wey. Nimanka markaa dee waxaa loo baahan yahay inay ka jawaabaan qowluhu tacaala intaan meel kale la gaarin: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxay la qabaan marka iyada shirki akbara ruux sameeyey baa loo dhaafaya min hayri towbatin. Shirki akbar ah ruux ku dhacay inaan loo dhaafaynin min hayri towbatinna waa masala macluum min addiini bidaruura. Idan maxaa ka leedihiin? War waxa ninku uu sameeye muxuu yahay? Waxaa dhihi waa shirki akbar uu ku leeyahay. Haye, ninkan falkan ma loo dhaafin mise loo dhaafin? Looma haystaba. Hadda miyuu ka toobad keena? Maya. Hee, jaahil iyo mutaawil weeye, waa hawl cusub. Ahlu qiblan waxay yidhaahdeen shirki lama dhaafe iyo kufri akbar lama dhaafo ilaa bitawbati min asna. Muxuu ku leeyahay? Looma baahno tooba meeshan oo kale, waa baranka fayl. War haddee inkaar qabay waxaad tidhahdaa wuxuu shirki ma adhe inta alla, wuxuu kufri ma adhe. Laakiin kufri shirki akbara la dhaafahaya oon aakhare laisu haysanin, oon adduun laisu haysanin, Oo jana la iskaga dhuflayn isagoon laga toobadkeenin, diin islaam ma ahe, maxaad leedahay? Bal idinku wax fahansiiye. Masaa'il dhowra marka aan u gudbaynaa ku saabsan qadiyadda takfiir ahli ta'wiil baan dhowr masalo baraarujinaynaa. Alkhawaarij oo ahlu ta'wiilka aan ku bilownay, waa ahlu lahwaa ku bilownay, waa laba qaybood. Qayb ay tustay adila min alkitaabi wasunnati walijmac calaa kufrihim maca aljahli walta'wiil. Maxaa yeelay kuwa hadda aynu soo sheegnaa ka mid a kuwa nabiga ku xadgudbay ee cadaaladisa wax ka sheegay, icdil fa innaka lam tacdil yiri oo kale, muta'awiliin bay ahaayeen, laakiin nabigay dureen cadaaladiisii iyo cirdigiisii, kufri baa lagu xukumay maca jahlihim wa ta'wiilihim. Waxaa ka mid a qolyihii uu Ibn Xasmi ka soo hadlay uu odhan jiray suuratu Yuusuf ka mid ma aha qur-aanka, waa qisa in lagu cibri qaato lagu talagalay. Salaaduhu shanta waajibba ma ahee, laba unbaa layska rabaa, salaa ragcatayn bacda qabla tuluuci shamsi wa ragcatayni qabla ghuruubiha. Idan waa khawaarijtii noocaas ahayd, yacni nusuus iyo ijmac baa ku yimid in la takfiri, maxaa yeele kufri sariixay ku jiraan. Iyo qayb ayagu kufru ta'wiil lagu haysto, bacdu ahlicilmi ay soo guri ijmac inaysan gaalo ahayn ay soo guuriyeen, Khataabi iyo Abulqaasim Ataybi iyo qolyaha soo guuriya, laakiin ijmacaasi waa ijmac fiihi nadar, ijmac fiihi nadar. Waa nimankii ka dhigay dunuubta waaweyn ka dhigay kufriga ee asxaabu lkabaa'ir takfiirinayay. Nimankaa way nimanka la isku hayo takfiirintooda, oo nimanka waxay ku xadgudbeen dembigii iyo waxay dhaafiyeen xadkiisoo martabatulkufri bay gaadhsiiyeen, laanna islaamku iyo iimaanku yata'athar bijamiici dunuubi, imaa naqdan wa imaa naqsan baa la yidhahdaa. Islaamku sidiisuba iyo iimaanku wixii dembi ee kusoo kordha wuu ku saamoba, dhaawac buu u geystaa, ama wuu dumiya hadduu kufri yahay akbara iyo shirki oo islaamkii baa dumaya, ama wuu dhaawaca oo naqsi buu u geystaa. Meeshii naqsiga laga rabay khawaarij waxay ka dhigeen naqdi bay u bedeleen iyo hadmi bay u bedeleen. Marka qulaad bay noqdeen, waxayna qulaad noqdeen fi tacdiimi aliimaani bay ku xadgudbeen. Qolyaha marka ayaga waa laba, way kala duwan. Wadaaddo takfiirin waa jira, waa qaybtaasaa laisku khilaafa takfiirkooda, sida raajic ijmac uu Khataabi soo guuriyey iyo Abulqaasim Ataymina isagoo Khataabi ka soo xiganaya sax ma aha, maxaa yeele khilaaf daqiiqa u dhexeeya cinda ahli cilm oo asxaab alxadiis u dhexeeya. Kutubu sharxi baadna kutubu sunna shuruuxdooda ka fiirin kartaan. Idan waxaan ka rabaa khaarijiga lagu hayo kufri sariixa lagu hayo, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Khaarijigii laakiin kufrigiisa uu ta'wiili yahayna waa laisku khilaafaa. Saa darteed ahlu sunna waljamaca lam yukafiruu ahlu lqibla waljamaca, ahlu sunna waljamaca lam yukafiruu ila almukhaalifiina lahu. Qolyaad arkaysa caama ah oo celcelinhaya ahlu sunnuhu ma takfiiriyaan axadka iyaga khilaafa, waabaad lagu baabi'iyey, waxba kama jiraan, waa nadariya faasidon sal lahayn. Cagsigu huwa saxiix, maxaa yeelay ahlu sunna waljamaca asxaabu alxadiid lam yukafiruu ila almukhaalifiina lahu, ima itifaaqan aw ikhtilaafan, ama ha isku raaceen ruux daa'ifada takfiirinteeda ama ha isku khilaafeen, laakiin waxay takfiiriyaan uun axad ayaga khilaafsan. Soo intaan maaha beenta maxaa loo sheegi? Khawaarij waa mukhaalifiin liahli sunna waljamaca, jahmiyo, muctasilo, ashaaciro, maaturidiyo, najaariyo, diraariyo, raawandiyo, kaxeya, saalixiyo, dawaa'iftii ahlqibla oo dhan yaa takfiiriyey? Asxaabu alxadiid, ahlu sunna waljamaca, ima itifaaqan wa ima ikhtilaafan. Hawsha markay iska ogaada, markay iswaafaqahayaanna waa marka kufrigu uu yahay sariix, markay iskhilaafahayaanna markuu kufrigu yahay ma'aaliya laazim. Muctasila iisoo hadho masale labaada. Muctasila iyaguna waa laba qaybood. Qayb laisku waafaqay inay gaala yihiin linnusuusi alqatciyati fi dalika, qaybna waa laisku khilaafay takfiirintooda, oo qaybta laisku waafaqay gaalaysiintooda waa qaybta ku dhacday kufrigii sariixa ahaa, sida qolyuhu ka soo sheekeeyey Ibn Xasm markayna naqligiisi dheer aan soo guur ama qabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu waxay sameeyaan wuxuu ogaadaa falku markuu dhaco kadib. Ilahay maxay ku xukumeen? Jahl, jaahil bay ku xukumeen. Qolyahaasoo kale ee beeniyey cilmiga Ilaahay shaamilka ah beeniyey, ama kitaabullahi limaa calima fi lawxi lmaxfuud beeniyey, nusuus qur'aani, nusuus qur'aan qawaatacay beeninayaan, ijmaacu salaf lummay beeninayaan oo ay meel kaga dhaceen, kuwa iyagu waa kafaro. Takdiibka waa takdiib cad weeye, lianna ta'wiila fi daruuriyaati waa takdiiba, ta'wiil lama yidhaahdo.
Qolyaha marka iyagu waa warkooda cadiya. Qaybta kale waa qayb laisku khilaafay gaalaysiintooda, oo maxaa yeelay sababul ikhtilaafkana waa maxay? Takdiibkooda wuxuu yahay takdiibu ma'aalin wa laazimin, ee ma aha takdiibka sariixa ah. Haddaba muctasiliga mukadibka ah tasriixan laa yukhtalafu fi takfiirihi. Ninka muctasiliga ee kufri sariixa ku jira inuu gaal yahay muran ma laha. Midka muctasiliga ku jira gaalnimo aan caddayn, khilaafka laysku khilaafay gaalaysiintiisa wuxuu u noqonayaa, khilaafkaas wuxuu milicsanayaa gaalnimadii ma laga helay mise lagama helin. Ee ma aha hawshu gaalnimuu ku jiraaye, laakiin maanic baa ku qumay. Hawsha inta badan aan ka digahayo xereey aada u fahma, idabdarradu meeshay ka timaada meelahaas wey. Waxaa ii soo hadhay nimankii qadarka, nufaatulqadar. Ile ictizaalku iyo nufaatulqadar way kala caamsan yihiin, way kala duwan yihiin, farqi yar baa u dhexeeya. Qolyo waxaa jira nufaatulqadar oo muctazila aan ahayn baa jira. Ayaguna waa laba qaybood. Qayb waa lagu ijmacay inay gaala yihiin, waa kullu man nafaa cilma Allahi asaabiq wa kitaabatahu lima calima fi lawxi lmaxfuud. Labadaa darajo ninkii lagu arkay ee nufaatulqadar ah ee labadaa darajo, ila qadarku maraatib afar uu lahaa: alcilmu walkitaabatu waliijaadu wa cumuum almashii'a. Alcilmu walkitaabatu wa cumuum almashii'a iyo alkhalqu waliijaad, saddex afartaa rutbuu ahaa. Labada daraje hore ninka dafare inkira ee Ilaahay odhan waaya wax walbuu og yahay, waa caalimun caalimun bikulli shay, waxa iman doona iyo wixii lasoo dhaafay iyo waxa taagan tafsiilan wa jumlatan buu Rabbi u og yahay, wax walbana isagoon dhicin buu Rabbi ogyahay, qadaray oo qorsheeyey odhan waaya, ninkaasoo waa kaafir wey, oo cilmiga Ilahay buu jahli ku xukumay. Ilaahayna ninkaa ma yaqaano wey, Ilaahay maba yaqaano, waa jaahil billah, waljaahilu billaahina waa kaafir. Kadalika kitaabada ninka inkirana nusuus qatciyu beeniye wey oo banaanka taalla min suurati Albaqara ila aakhir alqur'aan. Kitaabada weeye labada israacaysta. Mashiicadu waa takfiirkooda waa khilaaf. Labada darajo u culculus waa cilmu Allahi asaabiq, alcilmu ashaamil, walkitaaba. Ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allah yasiir. So qur'aanka mid maadan ku arag fi kitaab weeye. Kitaabada way darajada labaad ee khatarta ah. Mashiicadu waa masala khilaafiya, ku takfiirinteeda waa gaari doonaa. Qolyaha ayagu takfiirintooda muran ma laha. Qaybna waa qayb laisku khilaafay gaalaysi, waa qaybta ka murmay cumuum almashii'a iyo khalqu afcaali alcibaad, ee yidhi wixii shar ah Ilaahay ma abuuran, addoommaha abuuranaya. Ilaahay wixii xun ee macsiye iyo kufri ma doonin, wixii san unbuu doonay. Mashii'adii bay qaybiyeen, cumuumul mashii'ay ka murmeen ama khalqu afcaali alcibaad bay ka murmeen. Afartaba ninkii ku takfiiriya muctasilo ama nufaatulqadar ku takfiiriya afarta darajaba wuxuu gaalaysiiyey iyagoo jahalo oo mutaawiliina. Ninka labadooda ku takfiiriya kufri sariix inuu yahay buu aaminsan yahay. Ninka labada dambe ugu cudurdaarana wuxuu aaminsan masaladu inay tahay masala mushtabah ah oo shaa'ika ah oon ahayn macluum min addiini bidaruura, oon qatciya ahayn, khilaafkuna ku jirana aan laisku takfiirin karin buu qabaa. Waa sida wadaadada qaarkood ay tilmaamaan. Taa markay isku ogaada. Masalada afraad ee iisoo raacda, khawaarij iyo muctasila waxay qabaan ninkii saaxiibu kabiir ahaa ee naar galay inaan laga soo bixinaynin, laga soo bixin maayo, uuna ku waarahayaa halkaa. Marka ayadaa qolyaha waxay yidhahdeen intaas bisaaba ku filan in lagu gaalaysiiyo diinka kaga baxaan oo gaalnimo sariix ay ku dhacaan. Hal qodob baana ka hoos baxayo: khuruuju ahli lkabaa'ir min annaari waa masala samciya laysa caqliya. Iska ogaada, ahlulkabaa'ir naarta intay galaan in bishafaacati shaaficiin aw howlo kale ay ku soo baxaan oo raxmatu rabbi alcaalamiin ay ka mid tahay ay ku soo baxaan, waa mas'ala samciya, masale caqli lagu garan kara ma ah, shaarica laga sugahaya. Waljahlu bisamciyaatina laysa kufran, waxaa kufri ahaa aljaxdu waltakdiib. Haddaba ninkii jaaxid noqda waa kaafirun caynan. Jaxdigii iyo takdiibkii laakiin ma suuragelayo ilaa bilcilmi. Gabagabadu marka waa maxay? Haddaad aragta marka masala samciya nin ku khaldan, ninkii u cudurdaara wuxuu ugu cudurdaara waa jaahil, jaahilkuna fi hada albaab waa samci, fi samciyaati ma ahayn kufri. Idan kufrigii lama helin weeye, macnuhu kufrigii lama helin weeye, takdiib iyo juxuud baa la rabay. Laakiin nin jaaxidoo mukadiba muslim ma noqon karo mar haddii manaadkii la helo. Qadiyadaasna iyadna waa in lagu baraarugo oo intaa aan kaga tagno. Waxaa ii soo haray sifaadka Nufaatu sifaat bay qolyahan muctasilada ay yihiin oo mucatila la yidhahdaa, mucatila la yidhahdaa. Ninka ku takfiirinaya muctasiladu waxay anfiyeen sifaatka, nufaatu sifaat bay anfiyeen. Nimanka muctasiladu saddex shay baa meesha ku jirta: axkaam iyo asmaa iyo sifaat baa meesha jirta. Markaad ismi Ilaahay ka hadlay, sifa ka hadlayso, saddex shay baa jiro la keedaa: xugum iyo sife iyo isma magaca. Ilaahay waa caliim wa yaclam waana duu cilmin. Alcilmu waa sifo, caalimna iyo caliimna waa magac iyo ism, yaclamuna xugum baa leeyahay fi baab alcaqaa'id, ficil baa lahay dhehna ficil hawlihi ajrumiga kaadiya baab almabaxith alcaqadi marka la marayo, yaclamu waxaa loo yaqaanaa xugum baa la yidhahdaa. Muctasiladu labadan way ogol yihiin, waxay ku leeyihin Ilaahay waa caliim, waa caalim, waa yaclam, laakiin waxay diidan yihiin duu cilmin, lahu cilmun bay diidan yihiin. Waxay ku leeyihin Ilaahay waa caliimun lidaatihi laa lisifatin qaa'imatin bihi. Kala fahma hawsha iyada ah. Caliimun lidaatihi wey, samiicun bidaatihi, xakiimun bidaatihi, basiirun bidaatihi, qaadirun bidaatihi, xayun lidaatihi bay taagan yihiin. Asmaaday marka sifaad u yaqaanaan, asmaada sifaat bay yidhahdaan, asmaada inuu asmaa u taqaanaan oo samiic iyo caliim sifaat bay yidhahdaan. Axkaamtana way sugayaan. Markaasaa waxaa la ilzaamiyey, niman yahow, wixiina ciyaar weeye, marba haddaad Ilaahay cilmi u diidan tihiin oo basar iyo xayaad iyo Raxmo aad diidan tihiin iyo qudro aad diidan tihiin, magaca aad sugaysaan waa magac bilaash ah. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu weeye. Mushtaqan oo ismigaa see u imanaya haddaan la haynin masdarkii iyo wasfigu mushtaqu minhuga ah? Ficilku xaggee ka imanaya? Ama ficilka asala dhe ama masdarka asal hawle hadda ii taalla ma ahee, ficilku xaggee ka imanaya hadduusan ka imanaynin wasfi iyo macno ka imanayn? War annaga digdigtaa naga daaya dhahay Ahlu Sunna, annagu warka kuma jiro. Ilaahay waa caliimun wa yaclamu, waxaa doontaan sameeya lidaatihi. Marka takfiirka la takfiirinayo waa takfiirun bilma'aal. Nufaatu sifaat marka le nafyigaasi waa nafyi ilzaami ah la socda, nafyi ilzaami ah wey. Oo ninka muctasila hadduu odhan lahaa Ilahay wax ma ogo, wuxuu noqon lahaa ilzaamku xaqiiqi, laakiin wuxuu uu og yahay, yaclamu, xukunkii buu sugayaa. Xukmu sifa waa ogol yahay, ismu sifana wuu ogol yahay. Muxuu ka murmahayaa? War macnaha aad la ordaysaan ma aaminsani ba, laakiin Ilaahay waa caliimun lidaatihi laa limacnan qaa'iman bihi. Marka masale daqiiqa la isku hayaa, masale inaad fahantaan baa raba waxa la isku hayo. Marka takfiir bilmaal halkaasuu ka imanaya, takfiir bilmaal oo maxaan leenahay? Ha anaad ficil ii sugaysaa iyo magac aadan ogolayn masdarkoodii. Masdarkii haddaad diiday, magacana waa diidan tahay, waana kugu dhejinhaya inaad diidan tahay. Xukunkuna waa diidan tahay, waana kugu dhejinhayaa inaad diidan tahay. Fa anta kaafirun. War mi ihi warka inaad fahanteen bay ila tahay. Waa masale daqiiqa. Ahlul ahwaaga marka la leeyahay ka fiirsa takfiirintoodu, takfiirka lagu gaalaysi wax lagu gaalaysiin baa daqiiq ah oo fahankaaga baahan oo inaad madaxmad u gasha aan la ogolayn. Laakiin hadduu kufrigu sariix yahay, laba iskuma khilaafteen, laba iskuma khilaafteen. Hadalkayga maanta intaa miyaan ku daay mise waxaan ku daraa? 12 daqiiqa hartay, qaacido dheer ba ay sugaysay, ma halkaasaan ku istaagay insha Allah. Baaraka Allah fiikum, xiyaakum.